Qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn oo kala duwan ayaa inoo hadhay. Waa 17-kii bisha. Naxariistii nabadgelya ee bakorkiisa yeela subnaheeni gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in ay ka baqayso in dalka Maraykanka uu qoolaado inuu taariikhda ku galo waxay ugu yeedhay inuu qayb ka noqdo ama loo qoolo xasuuq inay qayb ka yihiin. Waxay sheegtay in ka raalli ahaanshaha xasuuqa iyo ka qayb qaadashada xasuuqu uu yahay mid hadeerta goobta saaran. Iyadoo hadlaysay kadib markii uu hadlay mid ka mid a xubnaha sarsare ee xisbiga Jamhuuriga, kaasoo sheegay inaysan dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka aysan shaqadooda ahayn in ay u qudbeeyaan Israa'iil sida ay weeraradeeda u bilaabayso, ayuu Ilhaan Cumar waxay sheegtay inay cabsida ugu weyn hadeerta ay tahay in dowladda Maraykanka iyo xataa muwaadiniinta taxpayerska ee iyagu bixiya cashuurta ay u qoolaadaan arrintaasi, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba ay tahay arrintaasi mid mar walba kasoo horjeeda ayay tahay qiyamka dalka Maraykanka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ee ciidamadeedii ku daldalaso marinka Rafax. Boqolaal ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey uu ku sheegay inay geli doonaan dagaalka, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel Gallant. Gallant wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in howlgalka military uu noqon doono mid lasii ballaariyo, islamarkaana uu dhinaca koonfurta Rafax oo dhan uu isqabsan doono. Rafax howlgalkeedu uu sii noqon doona, islamarkaana waxaa geli doona ciidamo hor leh. Aagga oo dhan wuxuu noqon doonaa kuwo aynu ka qaadno tallaabooyin. Wuxuu ku tooqay inay burburiyeen qeybo kamid a wuxuu ugu yeedhay dhuumo waa dhaadheer oo dhinaca markay noqoto ayuu dhulka hoostiisa mara, kuwaasoo uu sheegay inay bartilmaameedyo gorsii horeysay la cayimay ay yihiin. Haddaba madaxweynaha dalkaasi la yidhahdo Masar, Cabdifatax Al Siisi, wuu ogyahay qorshaha meesha laga leeyahay. Shirka magaalada Manama wuxuu ka sheegay inuu ogyahay qorshaha Israa'iil wadato, wuxuuna ku tilmaamay in qorshe uu yahay inay aagga ugu dambeeya ee u furan dadka reer Falastiin oo ahaa ayuu Rafax oo dhinaca Masar ahayd kasoo xidha. Isagoo shirka ka hadlayay Baxrayn ayuu ku tilmaamay inay taasi tahay cawaaqib xumo aada u weyn, laakiinse ma uusan sheegin haba yaraatee wuxuu ka qabanayo iyo in dowladiisa u banaysay iyo ciidankiisa goobta ka cararay ay isaguna ku amray inay meesha ka baxaan in haba yaraatee ay ficil la qaadayaan. Wuxuuse ku tilmaamay halis inay meeshaasi kasoo jiijii leedahay, isagoo ka digay in xaruntu mar walba sii xumaa karto. Wadamada Carbeed ayaa lala yaaban yahay dhaqan xumada dhinaca markaasi ay sameynayaan ee ah inay Israa'iil ay gebi ahaanba gacmaha u hayaan dadka reer Falastiin. Shalay uun baheed markii Urdun ay ku dhawaaqday inay ka hortagtay waxay ugu yeedhay hub iyo agab iyo saanad military oo usii socotay dhinaca wadanka ay yidhaahdeen Falastiin, taasoo la aaminsan yahay inay soo direen kooxaha Ciraaq ka dagaalama ee Shiicada ah oo doonaya inay ku baritaanaan ama ay ku taageeraan dhinacyadaasi si ay isaga waabiyaan cadowga xira xibraha. Dalka Slovakia, ra'iisul wasaarihii ayaa la sheegay inuu dhimasho ka badbaaday. Ninkan oo la aaminsan yahay in nin uu dilay kolkii ugu horeysayna la ogaaday inuusan ninkan urur ka tirsanayn, taasoo sii badisay tuhunka ah in cid kale adeegsanaysa iyo wadamada dagaalada qaboobo, ayaa haatan waxaa la sheegay inuu dirqi kaga badbaaday geeri. Madaxweynaha wadankaasi Peter Pellegrini oo booqday ra'iisul wasaare Robert Fico oo ku sugan xaalad markaasi dhexdhexaad ah ayaa ku dhawaaqay in uu dirqi kaga badbaaday geeri. Si dirqi ayuu kaga badbaaday, ayuu yihi, geeri. Markii aan booqday cusbitaalka Fico, wuxuu ahaa, ayuu yihi, nin la daweeyey, laakiinse gebi ahaanba looma ogolay inuu aada u hadlo. In yar baa lay ogolaaday, buu yihi, inaan la hadlo, daqiiqada yar baa lay ogolaaday. Waxa uu yidhi, waxaan odhan karaa haddii meel kale oo markaasi ka duwan meesha xabaddu ay kaga dhacday oo u jirta, buu yidhi, markaasi millimeters, millimeter wax yar oo maaragtay ciddi ya u jirta, ayuu yidhi, waxa uu noqon lahaa, ayuu yidhi, inaynu dhahno ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka ayaan dhihi lahayn, buu yidhi. Macnaa waa geeriyooday oo dhihi marxuumkii ayaan dhihi lahayn, buu yidhi, baa loogu wici lahaa, looguma waceen, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha maanta. Wuxuu sheegay in haddeerta ay muuqato in lasoo jebiyey xayndaabkii casaa ee dalka lasoo jeeray. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan ololaha ku aadan inay si xoogan ay dalkiisa uu u noqdo mid la mideeyo. Dhanka kalena wuxuu sheegay in ugu baaqiyo dhinacyada oo dhan xisbigiisa uu joojinayo, madaxweynaha iyo dabcan ra'iisul wasaaruhu isku xisbi bay leeyihiin, in la joojinayo, ayuu yihi, ololaha codaynta baarlamaanka Yurub ee bishan dambe lixda dhici doonta. Muddo ayuu ka codsaday dhinacyada kale inay joojiyaan si wadanku uga soo kabto dhibaatadan dhacday. Si kastaba ha noqotee, goorsii horeysay ayaa dowladda dalkaas waxay sheegtay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, in ninkan isagu uu keli ku ahaa arrintan, islamarkaana uusan gebi ahaanba labada dhinac ee bidix iyo midig midna ka tirsanayn, lana aaminsan yahay in ay suuragal tahay in cid kale adeegsatay amase si kale uu isagu ahaa nin uun ficilka uu qaaday. Jarmalka wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda, haweeneyda la yihahdo Baerbock, oo kamid ah wadamada si weyn u taageeray xasuuqa Falastiin, ayaa sheegtay hadeerta inay ka dhiidhiisan tahay siday u aragto weerarada ba'an ee sii socda. Waxay sheegtay weerarada ba'an ee kasii socda dhulka Falastiin ee ku jirta Rafax inaan la qaadan karin, islamarkaana ay tahay mid ka xanaajinaysa dowladeeda. Ma aysan sheegin inay joojinayso taageerada wadankeeda uu siinayo Israa'iil. Canada ayaa dhankeeda sheegtay inay soo saartay markaasi cunaqabatayntii ugu horreysay abid ee taariikhda Canada ay saarto xubno Yuhuudda kakan ee mooryaanta dhulboobka ah. Waxay sheegtay Canada inay qaadi doonto dhowr tallaabo oo waaweyn. Canadian waxay sheegtay inay qaadeen cunaqabatayna saareen shakhsiyaad.
Iyo shirkado kuwaasoo la aaminsan yahay inay leeyihiin ayaa la hanti kala duwan ay ku leeyihiin dalka Canadana la xayiray. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu ku dhawaaqay qorshaha uu ugu yeedhay Blue Residency Visa ama fiisaha deganaanshaha ee buluugga ah. Kan waxay noqon doonaan kuwo shakhsiyaad gaara loo siiyo. Waxay ku tilmaameen in qorshahan uu yahay dadka qaarkood inay yihiin kuwo heli doona, gaar ahaan dadka ka shaqeeya waaxaha dhinaca waxaa la deegaanka ayaa kamid noqon doona, iyo dadyow ay dowladda xula doonto, taasoo loogu talagalay ayaa in markaa lagu soo jiido in dadka wadanka maal gashanaya lasoo dhaweeyo. Sida hadalka loo dhigay, waxay imaanaysaa ayadoo dowladda dalkaasi ay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka hadlaysay inay qorshaheeda dhinaca dhaqaale ay kula tartamayso Sacuudiga ay ballaari doonto. Sacuudiga ayaa hadda farabaas ku haya wadankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha shidaalka ee wadankaasi Qatar ayaa ku dhawaaqay in baahida loo qabo gaaska dabiiciga LNG-ga uu sii ballaaro doono xataa 2030-ka. Wasiirka tabarta ee dalkaasi, sidoo kalena maamula shirkadda dhinaca Qatar Energy oo la yidhahdo Sacad Shariid Al Kacbi, ayaa waxa uu sheegay in adduunkao dhan uu sii badanayo, dadku way sii badanayaan, islamarkaana waxaa sii socota, ayuu yihi, sicir barar. Taas waxay ka dhigan tahay, ayuu yihi, inaynu u baahan nahay in dhaqaalaha oo dhan lasoo saaro, islamarkaana la xoojiyo, ayuu yihi, la maalgashado ceelasha shidaalka, gaar ahaan kuwa, uu yihi, LNG-ga oo dadku ay sii baahnaa doonaan. Isagoo ka hadlayay shirka Qatar Economic Forum in Doha ayuu wuxuu sheegay in qorshayaashooda oo dhan ay yihiin Qatar inay dadka adduunka oo dhan aysan ha qabtiri karin, laakiinse ay wax macquula kaga gado wax dhinaca horumarka dhaqaalaha. Ayuu sheegay adduunku inuu sii badan karo siina yaraa karo, iyadoo ku xidhnaa doonto dagaalada adduunka ka dhici kara, balse wuxuu sheegay in wadanka Qatar uu qeyb ka noqon doono hanaan kasta oo horumar ah oo dhinaca gaaska dabiiciga. Tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa maqlay hadalkii ugu xumaa ee uu maqli karo qof bartamaha kaga jira, muddo koobanna u harsan tahay xilligii dib u doorashada uu ku jiray. Dimuqraadiyiinta laftooda xisbiga ka diiwaan gashan ayaa ku kala qaybsamay in loo codey doono madaxweynaha iyo in kale. 44% dimuqraadiyiinta diiwaan gashan ayaa waxa ay laga qaaday natiijo siday u arki karaan markaasi doorashada natiijadeeda iyo ciday u codeynayaan. 7 ilaa 44% ayaa 7-dii ilaa iyo 14-kii bisha ay qaaday wakaalada wararka Reuters iyo waaxdeeda kale ee la shaqeysay loo yaqaano ee Ipsos, waxayna heleen in dadku aad iyo aad ay u dhibsadeen hanaanka uu dagaalkan u hogaaminayo Biden ama uga hortegay. Waxay ku tilmaantay inay tani tahay masiibadii ugu weyneed madaxweynaha Mareykanka uu maqli karo. 44%-kaasi waa dadkii taageerayaashiisa ama waxa loo yaqaan grassrootkiisii, kuwaasoo aaminsan in dagaalka ay ahayd inuu joojiyo iyo inuu gebi ahaanba hubka ka mamnuuco Israa'iil iyo inuu cunaqabatayn saaro iyo in Mareykanka uusan haba yaraatee siinin kafar dalkaasi, uusan haba yaraatee uusan gebi ahaanba hadoodilin oo harayn, ayuu yidhi waddankaasi. Isagoo sii wada hadalkiisa, daraasaadu ay sii wado ayay ku tilmaantay mid aada u daran. Mid ka mid a dadka daraasaadka sida weyn u akhriyay islamarkaana fahmay oo yidhahdo Douglas Schoen ayaa wuxuu yidhi, markaa daraasaadka aan si wacan u fiiriyey, buu yidhi, dadkii, wuxuu yidhi, bidixda fog u janjeeray iyo dadkii, wuxuu yidhi, midigta ee qaarkood laga yaabo inay dano ayagu ay leeyihiin daraaddeed codeeyaan iyo kuwii dhexdhexaadka ahay, centerka ah, saddexdoo codod buu ka lumiyey aada u weyn. Waxaa ila tahay, buu yidhi, tani waxaa weeye, buu yidhi, waa dhagaxii uu ku luusgaree lahaa ama uu ku lumi lahaa, ayuu yidhi ninkaasi. Laakiin dhinaca kale wuxuu yidhi fursad uu haystaa waxaa weeye Trump muusan qaadan codadkan ilaa haddeerto. Dadkaasi marka maxay noqon karaan? Waa kuwaan codeynaynin ama kuwo sugaya inuu marxaladu balxuun uu ka bedelo Biden, ayuu ku macneeyey. Waayo wuxuu yihi Trump gebi ahaanba ma uusan qaadan faa'iide, kama faa'iideysan dadka, inkastoo wuxuu yidhi uu xoogga saarayo sida uu aqalka cad u maamulayo Joe Biden, laakiin markay noqoto codadkan banaanka yaalla nin qaado kara oo kartidaale maaha. Waayo isagu wuxuuba yidhiba ardayda waa Trump, wuxuu yidhi waaba musaafirinaya gebigoodaba. Ardayda badankood ayaa la sheegay inay yihiin dadkii u codee lahaa markii horeysaba xisbiga. Dhinaca kale ardada ayaa sii wada ololahooda kadib markii ay soo baxeen markaasi dadkii ugu aqoonta badnaa ee jaamacadahan maanta ay ku banaanbaxayaan horey uga qalin jabiyey. Waray soo saareen jaamacadaha University Network for Human Rights waaxda loo yaqaano iyo waaxda la yirahdo International Human Rights Clinic at Boston iyo waaxda la yiraahdo the University School of Law iyo waaxda kale ee loo yaqaano the International Human Rights Clinic at Cornell Law School iyo waaxda Center for Human Rights, the University of Pretoria, the Lowenstein Human Rights Project, Yale Law School. Intaas oo kooxood waxay isku raaceen inay akhriyeen sharciga caalamiga ee Genocide Conventionka la yirahdo, ee Geneva Convention si kale loo yaqaano, ee sanadka 1948-dii ee xasuuqa ka hortegaya. Waxayna sheegeen inay ku heleen Israa'iil inay 100% in ka badan ay jebisay sharciga, laysay dad, xasuuqday dad, shacabna ku xadgudubtay. Dhammaanna jaamacadahan akademigan ka tirsan iyo profesaradan iyo hay-adahan kala duwan waxay ku baaqeen in Israa'iil xaq loogu leeyahay in ay dembiyada ay gashay oo dhan lagula xisaabtamo iyo in laga hortago. Ardada kacdoonka ka wada jaamacadaha loo yaqaano the Source University ee dalkaasi Britain ayaa sii xoogeystay. Iyaguna waxaa la sheegay in ololahoodu uu sii socon doono xataa inta lagu guda jiro maalmaha adag ee loo yaqaano maalinta Nakba Day. Amaanaal.